Halkani waa Afgooye Media Show.
Waalidiin, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsareeya Jaamacadda Caalamiga ee Afgooye dhammaan, sidoo kale bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, waad ku mahadsan tihiin ajiibidda aad ajiibteen madashaan. Waxaan sidoo kale ka cudur daaranaynaa haddii wakhtiga aan dhaafnay, waan idinka raaligelinaynaa si guud iyo si gaarba. Waa maalin Jimco, taariikhday ku beegan tahay 25-ka bish sagaalaad 2020. Waxaan sidoo kale idin sheegaynaa in khudbadaha aysan badnaan doonin, muhiimaddana aan ka hadli doono. Maanta waa furitaanka maalin weyn, waa maalin guul, waa maalin qof walba oo deegaana ama qof walba oo degmadan taariikhdeeda yaqaana ku farxi doona. Si gaara sharafay noo tahay annaga inaan ka soo qayb galno xafladdan, sidoo kalena aan wax ka ognahay aasaaskeeda iyo sidoo kale abaabulka jaamacaddan. Waxaa keliya rabnaa in jaamacaddan aysan noqon jaamacad maanta furitaan u noqota madashan. Dadka laga rabo inay dhaqaajiyaan, sidoo kale dadka laga rabo inay wax badan ka bedelaan, dadka la rabo inta dhiman inay dhammaystiraan waa dadka deegaanka, waa dadka halkan fadhiya. Aasaasyaasha jaamacadda waa isla ardaydii iyo macallimiintii iyo deegaankii dad ku dhashay 10 sano ka hor ama 10 sano ka hor wax ku bartay. Saas darteeda waxaan rabnaa inaan ogaano maridhalkeeda iyo natiijadeeda iyo ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasay jaamacadda. Waxaa jiri doona khudbado, waxaa kaloo jiri doona shahaado sharaf, waxaa kaloo jiri doona xirig jarka ama furitaanka xafladda guud ee jaamacadda. Dadka maqan iyo dadka joogaba mansab ay ku casuuman yihiin. Dadku cudur daartay waa aqbalnay, dadka imaadayna way mahadsan yihiin. Wax walba waxaa ugu muhiimsan waa qowlkii Eebbe, furitaanka xafladdeena iyo sidoo kale madasheena. Waxaan ku furfuranaynaa Qur-aanka Kariimka. Waxaana inoo aqrin doona oo xafladda noo furi doona oo madashaan furi doona Macalin Xuseen Maxamed, Macalin Bisbaas. Aan soo dhaweyno.
Ilaahay baa mahad iskale. Magacayga Mucallim Xuseen Maxamuud Axmed Kaliilo. Macalin Bisbaas ayaa waxaa maqlay, Macalin Xuseen Maxamed aan maqlay, Maxamuud baa insha Allah. أعوذ بالله. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aayadahaas Qur-aanka Kariimka ee furitaanka xafladeenay ahaayeen. Waxaan sii gudageli doonaa khudbadihii xafladda. Inta badan aasaasiyaasha iyo waxaan jaanis siin doonaa dhammaanteena khudbadaha mas-uuliyiinta lagu casuumay. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa dadka hadda soo gaaraya howlka iyo inta kale ee maqanay aan sugayno. Waad ku mahadsantihiin mar kale. Waxaan joognaa xafladda furitaanka jaamacadda caalamiga ee Afgooye, Afgooye International University, oo noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee degmada laga aasaaso. Khudbadda furitaanka xafladda jaamacadda waxaan ku soo dhoweynayaa Ustaad Nuurdiin Sheekh Moxamed Alfariidi. Soo dhaweyn.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan oo maantoo jimco ah halkaan iskana keenay. Midda xigtana, mahad guud waxay u sugnaatay dhammaan marti sharafka maanta ka soo qayb galay halkan. Waxaan idinka qaadnay waqtigiina qiimaha lahaa oo maanta oo jimco ah loo baahnaa in ilmihii loo xiiro, ilmihii lala baashaalo. Intaasoo cudurdaaro lahayn ajiibitaankiina aadaa u mahadsan tihiin. Marka sida la sheegay, khudbooyinka badnaa doonaan.
Maanta waxaan ku asteynay maalintii furitaanka jaamacadda. Waxaa laigu qasbay, ma ihii qofka maanta furi doona jaamacadda, laakiin waxaa laigu qasbay inaan xafladdii aan furo. Waxaa jooga culamaauddiin oo maanta waxna soo bareen. Waxaa fadhiya meesha akhyaar fara badanaa fadhisa meesha. Waxaa jooga marka dad naga cilmi badan, laakiin maadaama ay noqotay qasab, waxaan ku qasbanaaday marka inaan furo xafladda. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxbaa mahad celin doonaa hadduu Ilahna gaarsiin insha Allah culamaa udiinka isku soo hoolay maanta inay waqtigana la qaataan ee jaamacadna la furaan ee degmada Afgooye, bahda waxbarashada ee degmada Afgooye, bahda takhaatiirta ee degmada Afgooye, akhyaarta guud ahaan labada dhinac ee degmada Afgooye. Sidoo kale bahda aan u mahadceliyo bahda warbaahinta. Waxaana la jooga marka Radio Afgooye iyo waxaana la jooga Afgooye Media Show. Dhammaan waxay joogaan maanta Afgooye International University ay joogaan. Marka waxay ka dhigan tahay marka akhyaarta degmada Afgooye, warbaahinta Afgooye, Afgooye Media Show. Marka maanta waxaan umaleynaha marka ma loo kala maqna. Marka si maanta oo Ilaahay uu soo kulmiyey intaan, waxaan rabnaa marka inaan u duceyno reer Afgooye guud ahaan in masiibada iyo waxyaabaha soo soo ilaa Ilaahay dhinac mariyo. Marka anagana guud ahaan ma noqon doonto xafladdan xafladda ugu horreysa, midda ugu dambeysa ma noqon doonto insha Allah. In jaamacadda waa laga sheekey doonaa aas-aaskeeda iyo waxqabadkeeda. Dadkii qaaraa waxay dhahayaan jaamacadda Facebook ay ka samaysan tahay maanta, laakiin waxay ka samaysan tahay xarunta jaamacadda joognaa maanta. Marka waana mahadsantihiin. Maanta wixii maanta ka bilowdo min alyawma fasaacidan insha Allah, maanta waxay ka bilowdo waxaa noo furan waa jaamacaddii aa noo furan. Daqiiqadaha wixii ka dambeeyana xafladdu way furan tahay. Waxaa ku soo dhawaan doontiin insha Allah kambaska ugu weyn ee jaamacadda Afgooye International University. Ku soo dhowaada, xafladda waynoo furan tahay. Waxyaaba kale waynoo jiraan, waa laga sheekey doonaa. Waa idinka raaligelinaynaa xoogaa inta yar aa ka dahnay. Ilaahayaa kaamil ah, bini aadamka waa iska waqtiga oo qabsaday oo dibdhici karaa. Marka cudurdaarkaasna waxaan filayaa marka in anaga aqbashiin, idinkoo aqbali doonto oo marka aqbali doono cudurdaarkaas, haddana waa ku celinaynaa cudurdaarkaas insha Allah. Marka xafladda waynoo furan tahay, waana soo dhowaanaysiin insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaadka oo si kooban u furay xafladda, kana mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya jaamacadda. Waqtiyo adag ay kusoo aaday jaamacadda marka la fiiriyo xilliga ay ku beegan tahay xafladda furitaanka ama xirig jarkeeda iyo waqtigii shaqada ay bilowday jaamacadda, bilooyin badana u dhexeeya. Waxaana u sabab ah musiibooyin rabbaani oo dhacay. Xilli waxay ku soo aaday aan la dabaaldegi karin, aan xaflado la qabsan karin. Waad ogtihiin deegaanka siduu ahaa. Waxaa kaloo jiray xanuun oo rabbaani oo Ilaah keenay. Marka intaasoo dhan jaamacaddu ay ka qayb qaadatay. Marka la fiiriyo howlaha loo furay, waxaa ka horreeyey howlaha kale ee bani aadamnimada ay qabatay, inay u gurmatay dad badan, sidoo kale inay caafimaadka ahaan la tacaashay dad badan oo xanuunka ka xadar u noqday. Marka shaqooyinkay qabteen iyo rajooyinkay leeyihiin waan ku ammaanaynaa mar kale. Annagana markhaatiyaa u nahay. Boorka idin horyaalan waa activitygooda iyo sawiradooda. Marka wax la sheeg sheega ma ahan, waa wax muuqda. Waxaan leenahay hore usii socda. Khudbadihii ayaan sii wadi doonaa. Wax walbana waxaa ugu muhiimsan aasaaska waxbarashada. Ujeeddada jaamacadda loo aasaasay marka laga soo tago waxbarashada xigi doona, kadib arrimaha bulshada noo xigi doona. Waxaan masraxa kusoo dhaweynayaa Ustaad Shaafici Maxamed Cabdallah oo u hadli doona qaybta doorka waxbarashada degmada, isagoo waayo arag u leh, arday badan soo saaray oo annaga aan ka mid nahay, aan ugu mahad celinayno waqtigoona geliyey iyo juhdiga uu ku bixiyey. Maanta waxaa jaamacadda aasaastay wiilku wax soo baray, Cabdicasiis. Kolley taariikh annagaa isla naqaana ee private-ka isla soo marnay. Ustaad, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan culummada, macallimiinta, dhakhaatiirta, maamooyinka, bahda saxaafadda, waa salaamantihiin. Runtii farxad weyn ayay noo tahay inaad aragtid ubadkaagoo horumar gaaray. Waa farxad weyn. Qofka aabbaa ma ogaanayo inuu aabbu yahay, keliya wuxuu ogaanayaa markii ubadkiisa u dhalo usoo adeegaan.
Inuu aabbahay maalin kasta ogaanayo. Annagana sidoo kale inaan macallin nahay ma aaminsani, laakiin dadkaan wax barna marka aragno oo wax kala samaynaya, markaas ogaanayna inaan waxbarashadana ay wax qabatay. Mara waa inaan warku soo dheeraado. Furitaanka jaamacadda ama opening ceremony of Afgoye International University gives me a great pleasure for my side. Farxad badan ay siinaysaa. Markii ugu horeysay ee jaamacaddan qof Sacuudi jooga ay soo wuxuu yidhi, waxaa arkay Facebook arkay, yidhi, "Afgoye International University, teacher Shaafici maka warqabtaa?" Haddii marba magaca ay wadataan in isweydii ma ahan. Waxay wadataaba magacii degmada Afgooye aan ku dhashanay, aan ku soo kornay, aan ku soo barbaarnay. Magacii ay wadataaba isweydiin maba u baahnaba. Marka alxamdulilah, runtii waxbarashadu waa shay muhiim ah. Tan Allah subxaana wa tacaala uu ku sheegay Qur-aankiisa kariimka ahaa, "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Marka taasa wax kasta ugu filanba. Ma ahan sheekadii heblo waa sida sameeyey, heblo waa sida dhahay. Waa qolkii Eebbe Ilaahay markaasi uu kusoo dejiyey Qur-aankiisa kariimka ay ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan bogaadiyo, maadaama waqtigu aad u cariir u yahay, dadkuna aynu sugayaan. Waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo educationka ama qofka markii meel la sameynayo in loo isticmaalo three steps ama three options. The first one oo tan ugu horeyso ah markaas waxa weeyaan movement, in la sameeyo dhaqdhaqaaq. Movement la sameynayo ayaa waxaa markaasi xiga waxaa loo yaqaano more thinking, in la geliyo fikir badan. At last marka in la markaas lala imaado waxaa loo yaqaano action, in ficilkii markaas la fuliyo. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, anagoo dhammaan waxaan u ballan qaadayaa nafs ahaanteyda wixii markaasi maskax iyo cilmi ah inaan garab joogi doono dhan kastoo ahaataba. Waanu ku faraxsanahay sida ay maanta meel ay soo gaarsiiyeen. Meeshaan ba ka fiicanna gaarsiina waa rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyntii waxaan ku soo xirayaa, haddii markaasi ay macquul tahay way noqon kartaa, haddii markaasi la isku dayo in la sameeyo waxaa macquul ah. Waxbarashadu sideeda waxay leedahay meel laga soo galo, laakiin ugu dambeyntii malahan meel lagu baxo ma lahan. Qofku dumarba waxbarasho u galo, waxaa habboon in mostly uu ku dhex jiro. Waxaa jirta maahmaah dhahayso, haddii aqligaagu uu ku hagi waayo, aqoontaada ha ku hagto. Waa mahadsantiin.
Teacher Shaafici sida kooban xikmadda leh uu usoo koobay khudbadiisa. Anaga ahaana waxaan ka mid ahayn dadkii ugu horreeyey ee waxbarasho ahaan digital ah horumar ka sameeyey Simacod School. Dad anaga naga horreeyey oo magac ka sameeyey iyo horumar ka sameeyeyna waa ay jiraan. Marka waxaan leenahay, teacher, cimriga Allah dheereeyo. Khudbadaheen ayaan sii wadanaynaa. Mar kale waan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan oo isugu jiraan waalidiin, saaxiibo, walaalo iyo sidoo kale gabdhaha halkan fadhiya, maamulka jaamacadda, dhakhaatiirta, qaybta beeraha, sidoo kale meediyaha si gaaran u salaamaya idaacadda Afgooye iyo sidoo kale Afgooye Media Show oo xafladdan duubay. Waxaan soo dhawaynaynaa qaybta caafimaadka degmada. Sida aad la socotaanba waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhaqdhaqaaq ahaan doorka caafimaadka ku jiro. Waxaana kusoo dhaweyn doonaa microfonka gudoomiye ku-xigeenka isbitaalka guud ee degmada Afgooye, Muxiidiin Cabdulaahi.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Furaya mise anaa qaldan? Wabarakaatu. Way mahadsan yihiin dadka xafladan qiimaha iyo qaayaha waleba soo asaasay, fikirka iyo juhdiga iyo deeq iyo maal waxay ahaan lahaydba ku bixiyey maskaxdoodii, maantana ku dadaalay in ay ka furaan jaamacad degmada Afgooye. Degmada Afgooye markii loo fiiriyo waa degmo weyn, qadiimina ah. Aqoontan waxaan u malaynayaa degmooyin kaga horeeyahay inaysan jirin. Wayna nasiib bay u yeelatay in jaamacado badan ay ka furmaan. Jaamacadda caalamiga ahayd ee ka furantay u horeysa 1964, 65, 66 la dhisaya waa Lafoole.
Ay tahay international university. Afgooye joobkay waa furan tahay. Tii saddexaadna maantaan arkaynaa. Intaasna waxay ku heleen waxa waaye dadka deegaanka u dhashay inay hami u leeyihiin waxbarashada, oyna ku horeeyaan xagga waxbarashada caqiidada Islaamka. Qofku markuu dugsi ka soo baxo, ku soo barbaaro, waalidiintii ay diintii ku dhegan yihiin ee ilmahoodii waxbarayaan, haddii cilmiguna waa sii faafaya, waa soconaya, oo marka kii madanigaa loo tegaya. Intaas waa tii nasiibkii Afgooye. Yacni maanta keliya uguma horeyso Afgooye jaamacaddeeda. Jaamacaddaana raggii juhdi ku bixi waa uga mahad celinaynaa, ayagoo annaga waalidiin ahaan noo fududeeyey ardayga maanta ka baxaya Afgooye waxbarasho u aadaya Xamar. Ugu yaraan xataa ceelasha markaa ka soo qabatiin waxaa ku baxaya waalidiinta, waad ogtihiin. Waddankana maanta war marxaladda uu maraayo wax la isaga sheekaynaya maahane, bixidiisii qarashka waa badan yahay, soo gelitaankiina waa yaryahay. Dalagyadii beerihiina waa aragteen, aanfa rabaanina waa iska timid, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Taas Ilaahay baa mahadda ku leh. Markaan arrinteydii iyo fikirkayga kale usii gudagalo, marka ugu horeyso anugu waxaan ka mid ahay qaybta waaya arag beeraleyda, waaya aragga beeraleyda la yidhaahdaa. Guddiga beeraleydana waa ka mid aan ahay. Farsamadii beerahana waa muddo 35 sano ayaan ku dhex jiraa oon Afgooye deganahay kana shaqaynahay. Waxaa aad maanta farxad ii leh dhallinyarada is abaabushay ee noo soo dadaashay ee maanta noo dhistay jaamacad oo aan xafladdeeda maanta aan u fadhino. Horta waxaan leenahay maskaxdii soo abaabushay, wixii ka dambeeyey, wixii soo adeecay iyo wixii yimidba, in khayr horta Ilaahay ka waafajiyo oo maaragtay Ilaahay khayr ugu bedelo. Macallimiintaasna waxaan leenahay juhdi badan bay bixiyeene, waxaan ka sii rabnaa midka ay ku abaabuleen waxaa nooga sii daran midka ardayga maskaxdiisa lagu shubaayo. Waayo jaamiciyiin badan ayaan waayo arag u nahay, ama Xamarha ka noqoto, meel kasta aan ardo badan aan aragnay, walow kuwa anigaa dhalay ay ka mid yihiin, in aysan kuwaas kale la mid noqonin ee Afgooyso ugu horreeya degmooyinka. Waxaan rabaa jaamacaddan inay ugu horreyso haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas waa tii Alla mahadiis, Ilaahay baa karaamada iskale, Ilahay baa na siiyey. Waxaa kaloo jira, waxaan nahay annaga guddiyaalo tiro badan. Hadda isbitaalka ayaa laygu magacaabay, waa sax, gudoomiye ku-xigeenka degma waxaan ahay boorka isbitaalka, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka beeraleyda. Waxaan ka mid ahay jaaliyadaha dadka ay soo wakiisheen ee maanta magaalada deegaanka Afgooye ka shaqaynaya aad aragteen. Inkastoo inta badan ganacsata ay baxsata, laakiin jaaliyadaheenii dadkii dhallinyaradii ku dhashay Afgooye ama ku waxbartay ee ka tegey ee Afgooye soo xusay oo aan la koobi karin deeqaha ay bixiyeen iyo midii hadda ay soo bixiyeen oon maanta insha Allah waad aragteen waddadan aan ka soo bilownay. Howlahaasna way socdaan, taasoo buundada labadeeda dhinac la qaadi doono, lana samayn doono, biyo baxadana maaragtay hab loo heli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Guddigaasna waa ka midaan ahay anigoo maaragtay wakaalad ahaan Sheekh Maxamed Yuusuf oo ii soo idmaday in aan meeshaas ka muujiyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo culamaaudiinka iyo aqoon-yahanada meesha isugu imaanayaan. Dhallinyaradayna annaga aan dhalnay ee ku maqan dibadaha ee soo xusuustay inay deegaankooda dhistaan, waxaa idinka codsanaya ina faadaxada loo maro loona duceeyo in Ilaahay abshirtii khayrka waafajiyo. Taasaa yani aanan kusii dheeraan, inkastoo faahfaahin badan aan rabnay. Aqoon-yahanada noo soo as-aasay jaamacaddana waa hal su-aaloo yar harin laga raalli ahaado. Manhajka jaamacadda ay ku salaysan tahay fadhigeeda iyo waa ku qoran tahay, waa Afgoye University, Afgoye International University. Marka internationalkaas manhaja ayaa jira, kolleyba jaamacadda ay la daris tahay in aan jaamacadaha manhajkaas ay salka ku leedahay. Waxaan rabnaa aqoon-yahanada soo asaasay inay noo faahfaahiyaan meeshay ku dhigan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan mahadsantihiin, dhegeysi fiican.
Aaday u mahadsan yahay. Qaybta caafimaadka iyo guud ahaan doorkiisii ku aadanaa khudbadda. Qaybtii waxbarashadaan kusoo laaban doonaa, gaar ahaan guud ahaan maamulayaasha iskuullada ee degmada. Mid ka mid a magacyadooda ayuu ku hadli doonaa. Cabdullaahi Cabdixakiin ayaan kusoo dhaweynayaa khudbadiisa. Waxaan leeyahay soo dhawo.
الرحيم، الحمد
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan halkaan aan ugu mahadcelinaya dhammaan marti sharafka meeshaan wada fadhisa isugu jira bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, beeraleyda, saxaafadda iyo sidoo kale habeenka intaba. Runtii maanta farxad gaar ay noo tahay inaan kasoo qayb galno xafladan qiimaha badan oo lagu daafurayo jaamacadda magaceena wadata oo ku magacaaban Jaamacadda Caalamiga ee Afgooye. Runtii farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay bahda waxbarashada degmada Afgooye. Gaar ahaan waxaan ku magacaabanahay maamulayaasha, magaca maamulayaasha degmada Afgooye ee waxbarashada. Runtii maamulayaasha marka laga hadlaayo, waxaan u malaynayaa maamulayaal fara badana magaalada jooga, laakiin macalinka ayaa ii doortay inaan maaragtay aan ku hadlo magacooda, waana ka aqbalay. Insha Allahu tacaala jaamacaddan furitaankeeda aad ayay noo farxad gelisay dhammaanteena. Markaan maqalnayna runtii waxaan u aragnay inay tahay mid wadata hawshii anaga aan wadnay midii dhammaystir lahayd, waayo iskuullada waxay soo saaraan waxay u baahan yihiin jaamacad ay u baahan yihiin. Runtii ardayda ka baxda sanad walba degmada Afgooye ee ka qalinjabisa waxbarashada dugsiga sare iyo jaamacadaha ku yaala Afgooye isuma dhigmi jirin marka hore. Jaamacaddan insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay dabooli doonto baahidii loo qabay waxbarashada jaamiciga ama heerka sare ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Runtii iskuullada Afgooye ku yaalo ama dugsi sarega leh runtii 30 iyo dhowr ilaa 40 ayay gaarayaan. Jaamacadaha ka furanna waa jaamacada iska kooban. Marka insha Allahu tacaala magac jaamacad keliya inay ka furnaatana muhiim ahane, waxaa muhiim ah magac jaamacad ama jaamacad runtii u dhiganta baahidii loo qabay ee kasoo baxda waajibaadka jaamacadeed ee saaran. Marka insha Allahu tacaala jaamacadda Afgooye dadka aan ragga ku dhex arkaayo waa rag runtii ehel u ah tayada waxbarashada. Aan rajaynayo insha Allahu tacala inay kasoo bixi doonaan. Annagana haddaan nahay maamuladii iskuullada degmada Afgooye, waxaan garab taagannahay jaamacaddeena, Jaamacadda Afgooye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu fududeeyo howlahooda. Annagana insha Allahu tacaala waxaan ku caawin doonnaa sidii aan ula shaqayn lahayn oo jaamacaddan ay u qabsan lahayd wixii howl ah ee u dhiman. Warkayga ma sii dheeraynaayo, akhyaar badan iga dambaysa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay Jaamacadda Afgooye jira oo jooga, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Abdixakiin oo guud ahaan maamulayaasha iskuullada degmada Afgooye u hadlayay. Waxaan rajaynaynaa jaamacadda iyo iskuullada insha Allah wada shaqayn fiican inay dhex mari doonto, si lamida waalidiinta, iyadoo laga fiirinayo safarada iyo caqabadaha ka imaan kara inay ka faa'iidaystaan jaamacadda degmada in ardayda la geeyo. Qaybii dhexe ee xafladdan isla maraynaa iyo weliba qaybta khudbadaha. Guud ahaan waxay noqon doontaa xafladda inteedii badan khudbado kooban oo lagu sharaxi doono ujeeddada aas-aaska iyo si lamida faa'iidada iyo waxqabadka jaamacadda. Markan waxaan soo gaarnay dowrkii iyo si lamida qaybtii culimaauddiinka oo iyana mudnaantoodii gaarka ah leh. Waxaan soo dhoweynayaa oo aan masraxa ku soo dhoweyn doonaa Sheekh Axmed Ibraahim Noobe oo culimaauddiinka u hadli doona. Waxaan leeyahay aan soo dhoweyno insha Allah.
وكفى، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan sii daaradeeye afkay oo hooyanka hadale, tan kale xoogoo i ulusta, taasna marka inay soo ogolaataan. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Waxa waye awalan maxad waxa iskale Allah, allihii nii soo kulmiyey maxfalkan oo ujeedshay ah maanta waxbarashada oo dadkii iskuullada ka soo baxay, micnaha soo dhammeeyey oo haddana aan soo gudbi doono heer jaamicad. Waa maxad Ilaahay wey, taasoo alxamdulilah laka helay dadaal iyo juhdi. Wax walbo waxaas leeyahay min bidaaya ilaa nihaaya, ama laakiin xagga cilmiga waxaas leeyahay bidaaya nihaaya ma leh. Waxa waaye min almahdi ila luxdi wey, micnaha dharabta oo hooyada ilaa marka ciilka way. Marka insha Allahu tacaala dadkii Arrintan juhdiga ka oo ballaaran ka biyey intii maanta oo maskax ahaan, fikir ahaan, maal ahaan oo intaba maanta soo geliyey, waxaan lanahaa Ilaahay baaraka allaahu fii juhuudikum, juhdigin Allah barakeeyo. Marka walaalayaalow, waxa uu muhiim ah in wax la barado. Waxbarashada taas waxaa wanii filanaa tan Rabbi subxaanahu wa tacaala meel fara badan Ilaahay waxaas ka ammaanay mustawiga dadka wax kasaaw iyo dadka wax aan kasaane. Meel fara badan Rabbi subxaanahu wa tacaala usoo ka hadalaa: waladiina uutuu lcilma darajaatin. Dadka cilmiga Ilaahay siiyey waxay leeyihiin darajooyin, dadka kale ka dheeryihiin, ka sharaf badan yihiin. Maanta qofka wax kasaaw iyo qofka waxaan kasaane ma siman wey. Meelka Rabbi subxaanahu wa tacaala maase: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Jawaabta meesha mataalo maxduuf waaye, adii aan soo qadaradaas. Marka laa ma siman wey. Marka nin wax kasaaw iyo nin wax aan kasaana ma siman, Ilaahay ma sinne. Marka sidaa daraaddiye waa qofka cilmiga waxbarashada inas raadiyo waa shay waajib muqadas ah wey. Meela athar waxaa jirta ninka taalibulcilmiga ah yastakfiru lahu kulla shayin xataa xiitaanu fi lmaa. Waxa uu dembi dhaaf an weydiiye wax walbo, xataa malaayiga badda ka jiro. Ninka daalibulcilmiga ah ayaas markaa Ilaahay waxaan weydiiyey markaa istigfaar, haa, inas Ilaahay naxariiso. Meel kale Rasuulka sala Allahu calayh wasalam oo micnaha cilmiga waxbarashada sharaftiye: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu bihi dariiqa ila aljanna. Ninkii jid raaco, jidkaas oo iska raadiya cilmi, Ilaahay markaa waxaas ansahlay jidkii jannadaas ansahlay. Marka wax shay shaani shay aadan weyn wey, lianna waxa wallahi marka qofka haddii Ilaahay maal an sahlo, hanti fara badan Ilaahay siiyo, waxa laka yaabee maal shay nafsadiis iyo in yaroo qaraabadiis ah inaas wax antaro, laakiin bulshada wax weyn marka ma ka soo kobcine. Laakiin ninka oo cilmiga baraday oo haddana ka camalfalay oo maanta haddana ka dadaalay inas faafiyo, waxaa bulshada wax weyn aysan tarin, lianna bulshada wax weyn ayaasan soo taray. Waa nin faanuus ah, waa nin oo marka jahligii dadka ka saaraayo, marka iftiinkii ambiyaa wey. Marka sidaa daraaddiye cilmiga shay weyn wey, marka wax oo qaali ah wey. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam markii Ilaahay soo biyey, waxaa la ka soo saaray Carab oo jaahiliin ah oo caabudayaan asnaam oo maanta isdilaayaan dhexdiyo ansaab iskiin dilaayaan ayaa Ilaahay soo oo marka ka soo dhexbiyey. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxaas ka bilaabay marka la dagaalanka jahligii, atawxiid ayaa iska bilaabay, in Ilaahay keli shay la waxido, Ilaahay keli shay la caabudo, haddii wax la su'aalo Ilaahay keli shay la su'aalado. Tii ayaa Rasuulka sal Allahu alayh wasalam 10 sanawaad iska shaqeeyey, markaa ka guulaysaday. Say nagadeen dadkii maanta oo jaahiliin ahaayeen, say nagadeen waa dad xadaariyiina, caalamkoo dhan gacanta ka dhigeen. Waa tanoo oo Cumar radia allaahu canhu amiirulmu'miniin leeyahay: laa yacrifu lislaam man laa yacrifu aljaahiliya. Sidii marka Islaam maba kasaabo qof oo marka jaahilnimaba macnaa aan kasna, macnaa oon soo marne. Marka dadkii waxay nagadeena dad oo marka caalamkao dhan hogaamiya oo Rabbi oo fowqa sabca samaawaati alculaa ayaa iska ammaanay. Ilaahay ammaantiyo: laqad radia allaahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara faclima maa fii quluubihim. Ilaahay raalli iska nagaday mu'miniintii oo Rasuul Maxamed mubaayacada la galeen geedda hoostiya wey. Marka intaas waxa oo laka gaara kore waxbarashada wey, in juhdi laka biyo, in maanta aad iyo aad laka dadaalo, in maanta ee qofka bini aadamka wax as dhiso. Waxa uu ankawiinaa marka ubadkii usi dhalay inas dhiso oo dhaqaalaska biyo, lianna waa nin maanta haddiis dhimada hataa usoo noole wey. Haddiis dhimada hataa waxaas la mid ayaa nin nool, lianna maaska noolya ubadkiis tarbiyooyis barbaari ayaa meesha taagan oo khayrkii oo maanta oo jahligasan ka tabne ayaa taagan. Ninkaasna maa sababee marka Rabbi subxaanahu wa tacaala Istigfaar inaasan weydiiyo, waalid shay asan ducaayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaas da: idaa maata alinsaan inqataca camaluhu ilaa min halaatin. Bini aadanka haddis dhimado, camal shay go'e sadimaan: sadaqatin jaariyatin ow cilmin yuntafacu bihi oo waladin saalix yudcaa lahu bacda mowti. Saddexdaas waxaan ahayne bini aadanka haddis dhimado camal shay go'e wey. Ninkii cilmi dadkii bari, intishaar, sida hadda jaamicadan oo kale waxaan hadda dhigaanay ustaadka oo maanta ninka oo daadiyaha ah haddaan maxad eliyooyo, lianna cilmigii ninkii dadka baro waa marka camal shay joogta wey, oo cilmi yuntafacu bih, oo marka sadaqatin jaariyatin, masaajid as dhisi, eel asfaagay, oo marka ama waladin saalax, nin oo saalax oo Ilaahay ka cabsadaa oo mar walbo waalid shay an ducaayo. Saddexdaas wixiin ahayna marka bini aadamka camal shay go'e wey. Marka waa arrintan waxay imbaahantaa in marka tafakur weyn, juhdi fara badan in la kabiyo. Marka almaalu yafnaa walcilmu yabqa. Maalka baabe, laakiin cilmiga mid oo marka oo baabaa ma ah wey. Kanzi wey oo weli shay dhammaadaan. Cilmiga waa kanzi weli shay dhammaadaan oo jiraa wey. Marka sidaa daraaddiye, alxamdulilah, Ilaahay maxad iska leh. Waa ardaydii oo iskoolada baastay waxay raacayeen baabuur Xamar ay aadi jireen. Ilaahay marka maxad iska leh, walan soo gaabiyey, rag dadaali ka fikiray oo maanta maskaxdiyo iyo maalshoo geliyey. Waxaan lahaa Ilaahay ha barakaayo unina. Marka kuwa maanta wax fahmo, waalid owlaadiyo wax baro, Allah noo dhigo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Dhaweynayaa mid ka mid a ganacsatada degmada Afgooye. Sidaa la socotaan, ganacsigu waa dubdhexaadka iyo sidoo kale sheyga ugu muhiimsan degmada. Waxaana jira dad matala ganacsiga oo xafladan lagu casuumay. Waxaan soo dhoweyn doonaa oo aan qaybta ganacsiga kusoo dhoweynayaa Maxamed Abukar Baydaan.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ugu horeyn, madaxda jaamacadda, macalimiinta, culimaadudiinka, aqoon-yahanada iyo ardaydaba iyo waalidiinta meesha fadhisa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan ka cudur daaranayaa meesha mansabka la isoo taajiyey, macnaha ma lahayn, laakiin maadaama magacii laga dhawaajiyey, haddana qasab ay ugu naqatay. Rag waxaa fadhiya macalimiin noo ah, waxaa fadhiya rag oo aqoon-yahano hore ah, rag oo iga qabiirsan. Insha Allah aniga ganacsada mihi, laakiin waa mataloyaa bis. Marka waxaan maanta u mahadnaqayaa aas-aasayaasha maskaxda iyo maalka geliyey ee aas-aasay jaamacaddan, maadaama dhibaatada badan ay jirtay Afgooye. Waa la ogyahay sanooyinka ugu dambeeyey xagga oo ardadii oo iska gaarayaan. Aniga nafsikeeda waalidaan ahay, arday badan ay soo baxday, ma awooda Xamar inaan haddana u diro, dhibaatadaasaa jirtay. Waa ku mahadsan yihiin jaamacadda. Waxaan leenahay halkaas kusii wada. Waalidiintana waxaan leeyahay jaamacadda ha lasoo taageero, caruurtiina kusoo taageera, hala keeno siday waxbarashada u fulayaan. Ta kale, Afgooye taariikh ahaan, Muxdiin hore u taabtay, Afgooye waxbarasho haddii la fiiriyo, magaalo hadda ku cusub waxbarashada bilaabatay maahan. Iskooladii ugu horeeyey ragga waaweyn waa joogaan 1950kii. Iskoolka ugu qadiimsan magaalada ku yaalla taariikh ahaan nin hadda ka saaya inta fadhiya male. Iskoolada dadka dhan ay kasoo wada baxeen waa iskoolka hoose dhexe Afgooye. Dadka waxay dhahaan xere kacaan ay dhahaan, ma aha, laakiin iskoolka hoose dhexe Afgooye suuqa jaadku ku yaalaa, saddex martabadood, saddex dowladood soo dhistay. Dowladda Talyaaniga lix fasal oo kale ay ka dhiseen, Peace Corpska kuwa la dhihi jiro Maraykanka qayb ay ka dhiseen, qaybna dowladdii Soomaaliya ka dhiseen. Iskooladii aan ka soo baxni waaye. Taariikh ahaan iskool qadiimi ah waaye. Ninkii ka baxay hadda raggii bilaabay 80 jir iyo meelahaas waaye, rag odayaal waaye. Marka iskooladaas Afgooye qadiimiya lahayd, degmooyinka ugu horreeyay waxbarashada laga bilaabay ka mid tahay. Jaamacadihii waa ogeed, Lafoole, jaamacadda beeraha, dugsi sare beeraha iyo jaamacadda iyo dugsi sare farsamada gacanta, intaasba area Afgooye ahayd. Reer badan reer Afgooye ka soo baxay oo ka faa'iideysta.
Marka kala go' ii dhacay iyo waddankii dhibaatooyinkii aan soo marnay, hadda waa Xamar jaamacadaha ugu badan ku yaallaa, laakiin tegistii waxay noqonaysaa waqti badan inuu ku dhamaysto, 2 saac oo kale, in saacado waxbarashada ay ka daahan ardada. Hadda maadaama ay garteen saaxiibadeenna, walaalaheenna oo ugu horeeya Nuuridiin iyo raggiisa inay noo fududeeyeen ardada inta u keeneen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada. Haddii aan nahay annaga waxgaradkii, dhallinyaradii reer Afgooye iyo ganacsatadii aan matalaybo, waan idin soo dhoweynaynaa. Dhammaan bahda waxbarashada degmada dadaalka ay bixiyeen waa soo dhoweynaynaa insha Allah. Intaasaan kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله، وبعد. Mar labaad dhammaan dadka ka soo qaybgalay ama ka soo qaybgalayaasha xafladdaani oo iskugu jira waalidiinta, barofesoorada, macallimiinta, maamulayaasha iyo gabdhaha iyo wiilasha, mar labaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan noo suurtageliyey maanta inaan ku soo wada kulanno makaankan wanaagsan, Jaamicatu Alcaalamiya ee Afgooye, iyo dadka markaas nagu tashriifay ee noo wacay waan u mahad celinayaa. Sidoo kaleeto insha Allah waxaan dhihi lahaa, waxaan u malaynaya dad fara badan ayaa iga hormaray. Wixii aan sheegi lahaa kulley horey ayaa loo sheegay, yacni ma rabi hadallada inaan ku fogaado, laakiin waxaan dhihi lahaa dhanka ama dhinaca waxbarashada haddaan aadno, degmadan kolleyto waxaa ku yaallo iskuullo fara badan. Insha Allah waxaan marka rajaynaynaa jaamacadda marka maaragta Jaamicatu Caalamiya, jaamacadda caalamiga ee Afgooye iyo iskuullada, insha Allahu calaaqaadkeena inuu aad u wanaagsanaan doono, isku xirnaan doono. Waan soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay wax allaala wixii degmadan loo sameeyo oo lagu horumarinayo, sida ay u soo dhoweeyeen dadka ganacsatada ah ama dadka ajillada ah oo degmadan ku nool reer Afgooye. Annagana waxaan ka mid nahay dadka reer Afgooye, dadka kama baxsanin. Waxaa weeyaan degmadani ayaan u wada duubanahay sida degmada marka lagu horumarin lahaa dhan walbaba, dhanka waxbarashada, dhanka ganacsiga, dhinac kastaba. Marka insha Allah aadan u soo dhowaynaynaa. Tan kale waxaan dhihi lahaa, aan ku buraarujin lahaa dadka waalidiinta hadda meesha nala fadhiya reer Afgooye, waxay u badan yihiin jaamacadda haddii Afgooye loo keeno, ardada Afgooye waxay aad u jecel yihiin Xamar inay wada aadaan. Marka sidaas yaysan noqonin. Waxaan dhihi lahaa nin kastaba wixiisi adiga waxaa la yidhi qofka asaga ayaa lax walbaba waxaa la yidhi meesha isdhigto. Marka Mutanabi ayaa wuxuu yidhi: "Calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'im wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarim." Markuu gabayga uu tirinaya uu ammaanayay Sayfu Dowla, ninkii la dhihi jiray, "Alaa maali sayfi dowlati alyawma caatiba fadaahu lwaraa amda suyuufi madaariba," ninkii dhahay Ibnu Rumi. Marka waxaan dhihi lahaa degmadani haddii jaamacado loo sameeyo, dadka degan ay wax sameeyaan, waxaa la rabaa markaas inaan dacmino, inaan garab istaagno, ardadana in lagu qasbo, waayo jaamacad jaamacad ka wanaagsan ma jirto. Waxbarashada Soomaalina waa isku mid. Macallinka hadda Xamar loo socdo kama taya badna, maxaa la yidhaahdaa, kan Afgoy ku nool. Laakiin waxaa jirto ardayda waxay jecel yihiin Xamar inay wada aadaan. Marka jaamacadda waxaan dhihi lahaa in aad iyo aad marka yacni calaaqaadkeeda dhinaca dawliga iyo jaamacadaha kale ay la xiriirsanayso in aad loo sii tayeeyo, jaamacadda la hormariyo, ay ku dadaalaan dadka marka hadda maanta sameeyey. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Laakiin waxaan dhihi lahaa marka Annagana kolleyta insha Allahu waxa weeyaan wax allala wixii arday ah waan ku soo baraarujinaynaa in ay ka faa'iidaystaan jaamacadaha ku yaala degmadani Afgooye. Maxaa dhacay? Jaamacad waxaa waaye waxaa horumarinayo dadka, dadkeeda horumarinayo. Haddii dadka iska lahaa jaamacadda ay dayacaan oo annaga aan dhahno Afgooye waxba laguma baranayo, Xamara wax lagu barana haddaan dhahno, xaqiiqatan waxaa weeyaan marka meesha waxaa weeye anagaaba waxaa weeye meel cidla ah isdhignayba. Marka taasi aysan noqonin ayaan dhihi lahaa. Insha Allahu marka macallimiin fiican oo tayo leh meesha in la keeno, dhammaan markaasi waxaa weeye fakaltooyinka jaamacadda ay bixinayso in ay ku dadaalaan dadka jaamacadda horwada qiyaadada ah ayaa marka dhinaca usluubta, yacni anshaxa, iyo dhinaca waxbarashada, dhinaca ku xirnaanta waalidiinta, dhammaan inaan ka hormarino. Annagana kolley waxaan dhihi lahaa insha Allah garabkiina ayaan nahay, sidaas aan u dadaalno. Tan kale waxaa weeyaan marka degmadaani waa laga hadlay waxbarashadeeda iyo dadka iga horeeyey meeshaani ka soo jeediyey hadallada ayaa ka hadlay. Hataa dhinaca diinta Afgooye macnaha taariikh dheer ayay leedahay. Dad fara badan oo wax daraasaynaayo ayaa jiro waddanka jooga. Waayahay xarumaha markasiga ugu waaweyn ayay ka mid tahay Afgooye, meelihii diinta lagu baran jiray waagii horeba. Haddana waxaan rabnaa sidii hore ay ahaan jirtay inaan ku soo celinno ayaa la rabaa. Waan ognahay degmadaana tan iyo degmada Baardheere iyo sida Marka iyo sida markaas Mareeri oo kaleeto iyo sida markaas Marko iyo sida marka waxaa la yidhahdaa Warshiikh oo kaleeto, degmooyinka meelaha wax laga baran jiray Xarar iyo waan ognahay halahaas ayaa kutubada marka taariikhda markii la daraasaynayo magaalooyinka ugu badnaan jira oo wax lagu baranaya meeshay ahaan jirtay. Haddana Afgoy waxaan rabnaa sidii ay ahaan jirtay inaan ku soo celinno ayaan rabnaa. Marka jaamacadda aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Yaan la isdhihin marka reer Afgooye maxay tari karaan, yacni Afgooye jaamacad laga furay maxay taraysaa, yacni ilmihii Xamar ha loo wado. Waxyaabahaas inaan ku fikirno waa nooga fiican yahay. Meeshayna waxaa fiican kharashaadkaas faraha badan iyo waddooyinkan oo markaasi rakaakata ah oo dhibaatada faraha badan leh, isdixaamka ka jiro waddadan Xamar markii la aadaayo, waxaa ka wanaagsan fadhigayna inaan wax ku baranno. Jaamacaddana markaas ayadana yacni in ay istayayso oo dadka marka qiyaadada ay tayeeyaan, ay horumariyaan insha Allahu. Intaasana dardaarma lahaa. Wa aquulu qowli hada wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Ama furitaanka jaamacadda. Sidoo kale waxaa jiri doontaa shahaado sharaf la siin doono qaar ka mid a dadkii bilow ahaan aasaaskeeda iyo sidoo kale fikrad ahaan iyo ka caabiyey jaamacadda waxyaabo badan. Waan u mahad celinaynaa mar kale marti sharafta fadhisa siday u dulqaadanayaan wakhtiga lagu jiro iyo xaaladda adag anagoo dareemayna. Insha Allah qaybaha dhimanna waxaan rajaynaynaa si fiican inay noogu soo gabagabowdo hadduu Ilaahay raado. Qaybta waxbarashada iyo qaybta caafimaadka ah khudbadaha ugu badan hadda meeshaan laga jeediyey, iyagaana nasiib u yeeshay in khudbadaha ugu badan yeeshaan, maadaama ay yihiin udubdhexaadkii ugu weynaa ee arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd caafimaadka iyo waxbarashada. Ustaad Abukar Xasan Yuusuf Abolio oo qaybta caafimaadka kaalintooda isna ka hadli doono, waxaan leeyahay kusoo dhawow masraxa.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad moodaa baryahan dambe in lagu riixaayo caafimaadka, waa laiska ilaabay. Maadaama aan muddo 30 sano ka maqnahay bahda waxbarashada, waa la iga ilaabay saan filaayo. Waxaan ahaa macallimiintii hore, laakiin markii ay arrintu saa noqotay waxaan u wareegnay dhinaca caafimaadka. Aniga meelaha aan ka soo wada shaqeeyey waxbarashada, beeraha iyo caafimaadka intaba waa la igu tiriyaa. Dad badan oo aan fasalka koowaad isu soo bilownay oo ii muuqdaan oo meesha fadhiya, gaar ahaan Akiile iyo Ibraahim Yuusuf iyo ragaan arkaa oo aan idin soo helgannay. Intaasi markay iga noqoto kaftankii iyo taariikhdii koobneed, waxaan bogaadinaa marka ugu horeysa dhallinyaradii isxilqaantay oo juhdiga gelisay sidii ay u hirgelin lahaayeen jaamacaddan. Jaamacadda way ka furan yihiin Afgooye, waana laga furay, laakiin tan maxay kaga duwan tahay jaamacadahaas kale? Waxay wadataa magacii, Lafoolaa ka furneed, beeraha ka furneed, jobkayaa furan, laakiin kala duwanaanshaha waxay tahay magacay Afgooye wadataa. Magacii Afgooye ayaa ah waxaan loo qaadan karin oo soo dhoweyn mudan oo aan rabno inaan ku xiranno oo aan rabno inaan kor u qaadno. Hadda waxaad moodaa federaal iyo kala baxbax ayaa yimid waddankii. Qof walba si gaar ah ayaa degmadiisii xoog u saaraa. Sidii uu istaadka Basbaas uu sheegay oo annaga dhammaanteen aan wada qabno waxay tahay dadkii waxay usii ordayaan Xamar. Ma naqaan Xamar wax ka jiro. Adoo qof dulsaar ku ah, adoo transport badan kaa baxaya, adoo dhibaatooyin badan waddadan ka maraaya, waxbarashadina ay isku mid tahay, waxbarashadina ay mar kastaba isku mid ay tahay tayo ahaan. Alxamdulilah, waxaa ii muuqda dad dhalinyaro ah oo mutacalimiin ah oo wax bartay oo juhdi geliyey jaamacaddan oo furay. Marka waxaan 100% ku kalsoonahay inay meel fiican geyn karaan jaamacaddan iyada ah. Marka waxaan waalidiinta iyo maamulayaasha iyo guud ahaan dadka meesha fadhiya reer Afgooye oo dhan waxaan ku dhiirigelinaa, waxaan ku adkaynaa inay ardadooda ama dadkii ay keenaan ay ku soo xiraan jaamacaddan iyada ah. Waqti badan aan ahaaya, ma rabo inaan hadalkayga sii kordhiyo. Marka ujeeddada ugu weyn waxay tahay garab istaag aan u muujinayno jaamacadda Afgooye International University. Garabkeedaan taagannahay, diyaaraan u nahay inaan garab siino, waana soo dhawaynaynaa, waana garab taagannahay. Dadkiina waxaan ku adkaynaynaa inay ardadoodii keenaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beeraha, sidaa la socotaanba, waxbarashada, ganacsiga, beeraha waa meelaha ugu muhiimsan deegaanka ama gobolka. Kaalinta iyo doorka beeraha waxaa u hadli doona oo magaca guud beeraha ku hadli doona Cumar Xuseen Akiili. Waxaan leeyahay kusoo dhawo masraxa.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Inta fadhisa guud ahaan dhammaantiin waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam kadib, maanta degmada Afgooye waxaan ognahay aan markhaati ka nahay inay tahay hooyadii waxbarashada, sababtoo ah burburkan ka hor jaamicadaha dalka waxaa ugu weynaya degmada Afgooye. Haddii ka soo bilaabna Lafoole, Lafoole waxay ahaan jirtay meel lagu soo saaro macalimiinta ardada waxbarayso, waxaana la dhihi jiray INTEC, International Teacher Education Center ayaa la dhihi jiray. Waxbarasho oo aad iyo aad u tayo leh ayay ahayd. Intii ka soo baxdayna macalimiin ahayd, maaragtay, arday badan ay soo saartay, dugsiyo badan, jaamicada badan ay wax ka dhigtay. Haddana jaamicadda beeraha waxa lee ku tiili degmada Afgooye, waad ogtihiin. Haddana dugsiga sare beeraha degmada Afgooye oo ku yeeli, waa ogtihiin. Dugsiga hoose dhexe degmada Afgooye anaa keen ka soo baxni waaye. Haddii meeshaas aan ogharo jaamicaddan hadda oo hadda aan maaragtay furitaankeeda aan kasoo qayb galan, wala soo dhaweeyey, ciddii soo qaban qaabisay, ciddii maaragtay gacan ku siisay, horta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ilaahana mahad iskale mar kasta, ilaahaasoo annaga hadda aanan awoodaan meesha aan sugna mid aanan lahayn oo asaga noo sakhiri. Haddana hadafka la leeyahay jaamicadda inay gaarto, ilaahan ka baryaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ka dhigo maaragtay tii lagu faa'idi, arday badana soo saartay, waxtarna u leh. Haddii aan hoos u soo dego, beeraha ayaa la yiri maaragtay aan kusoo dhaweynaynaa. Beeraha haddii aan wax yar ka iraahdo, runtii markii isu sheegno, horta wax walba markii runta laga sheego ayay wax noqdaan. Runtii markiin ka hadla, marka beeraha waxna waa soo saaraanoo waxna waa khariban. Waxaan u malaynayaa ina leeyahay maaragtay waxna waa soo saaraan, waa la gartay, waxna waa kharibaan. Maxay yihiin wax soo saarka? Haddii aan ka bilaabo, waxa waaye binu aadamka wuxuu u baahan yahay waxuu cuno, wax meesha ka imaado. Marka taas waaba la kasibo. Tan uu leeyahay wadaadkan maxay ahayd, waxna waa kharibaan, maxay yihiin? Waxaan kharibayna waxa waaye guud ahaan beerahan kaad leeyayaa, aniga ma aha wax kharibaayo. Waxa kharibaadka waxa waaye Bimatalan hadda markii la fiiriya hadda magaalada beeraleyda inta Soomaaliya badanaa waxaa lagu saleynaa in ay maaragtay u badan tahay galeyda. Tusaale ahaan markii lasoo qaado galeydaas, wax kastay naqataa, sida bariiska oo kale waa loo karsadaa, muufaa laga dhigaa, canjeeraa laga dhigaa, fuulta laga dhigaa, cambuulaa laga dhigaa, xabuuqaa laga dhigaa, waa wax badanay tartaa, waad wada ogtihiin. Ha ahaato, meeqay ka joogtaa waaye maanta suuqa? Maray milyan gaarti, hadda ma aqaano, 450, 500 meelahaasay maraysaa. Bariiskiya marka hadda loo bati, waad ogtihiin. Bariiskan hadda anaga Johoraan ka soo saarnaa, alxamdulillah rabbil caalamiin. Meesha markii ooga baxo weli waxaa dhegta loo taagaya sin arku haayo, maxay kharibaan dadkan? War anaga waxaan kharibnaa wax badanaan kharibnaa, runta markii loo sheego, oo Ilaahayna raalli ka ahayn. Hadda bimatalan tusaale yar markiin soo qaado, war jaadaa la keenaa meeshaan, jaadka intii laga soo saaraa waay? Jaadka beeraha le laga soo saaraa. Waxyaabaha aan kharibayn oo ka mid yahay, runta markiin isu sheegno. Bahasha maandooriya la yiraahdo, xashiishadda, waa la tacbaa. Waxyaabaha maaragta ugu daran wax kharibaaya ka mid yihiin. Geedkan hadda baryaan nagu soo zaa'idi, baanduug maaldhaa ma ogi, taambuukii miyaa ma ogi, intee laga soo saaraa? Waxyaaba oo beeraha chemicals oo wax ee waay. Marka waxaan aad iyo aad iskugu bogaadinaynaa ardada jaamicadaha, gaar ahaan beeraha baran doonto, waa inay ka digtoonaadaan waxyaabaha bulshada dhibaayo, kharibayo. Waa inay ku dadaalaan waxyaabaha ummadda uroon, daaweynta dhirta iyo daaweynta waxaan chemicalskan la arkay dhan hala akhriyo. Waxaa la akrinaya kaniinigan waxuu ku samaysan yahay, sharoobadan waxay ku samaysan tahay, markii la leeyahay dhammaantooda waxyaaba oo beeraha ka baxo oo la kiimikaaniyey waaye. Teeda kale, cunuga markii u dhashto, ma u dhashto ma aragta ani irbid halee jiro hore maga waa markii dhaay, markii naas loo rido waa aamusaa. Naaskaas muxuu ka jaqaa hooyada? Caanaha ka jaqaa. Caanahaas hooyada xaggay ka helay waaye? Cuntaday ka helaysaa. Iyadoo cuntadaasay cunin waxba ma jiro, wax ma siin karto. Sidaas aawadeeda beeraha inay ku dadaalaan waaye, waxbarashada beeraha. Maanta waxaa loo batay wax la yidhahdo combyuter. Combyuter ummadoo dhana hadda maanta baratay, qaarkooda waxba ma lahaayo, laakiinse adiga keligaada naftad ahaantaada beeraha haddii aad baratid, naftad ahaantaada wax ku taraysaa, adaa ismaamuli karo, adaa issamayn karo. Marka waxaan leenahay cilmiga beeraha lagu soo dhowaado. Annaga intii karaankeenana wixii nagalo baahdo diyaaraan u nahay, waa ku caawinayna meel kasta, jaamacadaha meel kastoo jiraan, wax allaale waxay nagala soo baahdo, gaar ahaan tan annaga diyaaraan u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jarkii oo jaamacadda furitaankeedii ahaa iyo shahaadooyinkii la guddoonsiinayay dadkii ugu muhiimsanaa ee ka qayb qaatay hawshan adag aad ujeedaan ee maanta bilowga ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah si nabada oo guulle inay ku dhammaato. Khudbad koobanaan siin doonaa qaybta dhallinyarada iyo arrimaha bulshada. Waxaana qaybtaasi u hadli doonaa Maxamed Saciid Xalane oo ah wariye in badan degmada laga yaqaano. Agaasimahayga, soo dhawow.
Barakaatu. Dhammaan martida halkan joogta, nin kasta magaca uu markaa ku yimid aan ku salaamaynaa. Runtii maanta farxad weyna noo tahay haddii aan nahay bahda saxaafadda ee Afgooye inaan kasoo qayb galno furitaanka jaamacadda Afgooye oo magaca deegaanka wadata. Runtii hiil iyo hoo aan la garab taagannahay haddii aan nahay dhalinyarada degmada. Markaan nahayna warbaahin xaggeedana waxaan leenahay insha Allah waxay noqon doontaa inaan garab walba ay nooga baahdaan inaan hiil ku siino bulshada reer Afgooye. Marka hadda waxaa horyaalla meeshii ugu weyneyd oo fursad ah. Haddii hore aad jaamacad markaasi u doonan jirteen Muqdisho oo inteena badan markaasi gobollo kale aadi jirnay, aan isku darsanno fikir walba aan hayno, annagoo markaasi aqoonyaano badan ah, iskuulo badan ay ka furan yihiin, qof walba oo markaasi xog haya ama markaas raba in horumar waxbarasho la sameeyo, fikirkaasaa markaa ka dhalan kara insha Allah aan wadno. Jaamacadda Afgooye waxaan leeyahay mas-uuliyiinteeda, howshaan noo keenteen ama markaasi aad qabanqabadeeda samayseen oo maanta aan u joogno furitaankeeda waa howl muhiima aan u baahnayn inaan aragno oo isla markaana degmadan horumarkeeda qaybka ah.
Dhan walba markaasi horumarka laga raadiyaa, qayb ka mid aan helnay, wax badanna way harsantahay degmada. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay intaa kasii badan doonto. Haddii aan naabahda saxaafadda ee degmada anagoo ku hadlay magacoodii, waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Doonaa dadka kale ee khudbadaha harsanaa rajeynaa sameecadda maadaama ay gaabatay. Qaybta farsamada waxaan u baaqi doonaa inay bateri noo raadiyaan. Khudbadaha jeediyey waxaan rajaynaynaa inay dulqaataan ay joogaan. Xitaa waxaa jira sheetar sheetar sida la ii sheegay, marka intaasaa idin soo gaarsiinaa insha Allah. Waxaan u wici doonaa oo khudbad siin doonaa Golaha Aqoon-Yahanada Muqdisho, ururka loo soo gaabiyo GAM. Waxaana u hadli doonaa Cabdulaahi Cali Guudle. Waxaan leeyahay soo dhowo.
Sal allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan akhyaarta iyo dadka meesha iskinkooy ama dadka meesha isugu imaaday, qof walba mansabka oo ku fadhiyo meesha yaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda taxiya, aniga waxaan ku hadlaa magaca aqoon-yahanka oo nasiibka u yeeshay inay beledkaasi Muqdisho wax ku bartaan. Waxaa lagu celceliyey wax badan, Xamar in la aado, Xamar wax lagu soo barto, Xamar, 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 dad badan saasay ku celceliyeen. Xamar meel ka fogaa la aaday. Waxaa nala fadhiyay dad Suudaan aaday, dad Uganda aaday, dad waxaa waaye Malaysia aaday. Xamar meel ka fogaa la aaday, waddankiiaba laga baxaybo. Taasna waxay ahayd duruuf markaasi taagneed oo maxay dhihi jireen keentay. Alxamdulilah, duruuftii maanta way dhammaatay sida asxaabta badan ay sheegeen iyo akhyaartaba. Tanna dadaalay ahayd oo dad walaalaheena ay sameeyeen, fikir iyo juhdi lagu bixiyey. Dadkaasina waxa waaye waxay ahaayeen dhalinyaro isxilqaamay ee deegaankay ahaayeen. Culammadu waxay dhahayaan lowla alamalu lakhaaba alcamal, lowla alamalu lakhaaba alcamal. Marka haddii amal iyo didiilo haddaysan jirin, camal ma jiraba, wax la qabanaya ma jiro. Riyada maantana waxaa waaye runtii beri waaye. Marka waan dhiirigelinaynaa, anigoo ku hadlaya magacaasi guud ee aqoon-yahanka iyo jaaliyadda aqoon-yahanka, jaaliyadda xitaa oo bannaanka jirta degmada Afgooye guud ahaan, waan dhiirigelinaynaa. Anaga waxaan mar walba diyaar u nahay talo iyo hiilo iyo hooba in dadkaani walaalaheena ah aan xubinna ka nahay oon garab taagan nahay. Xaqiiqatan arrintaana maku imaanin wax shalay iyo maanta ma ahayn, waxay ahayd arrin lasoo kariyey, la isweydiiyey. Anaga waxa waaye awoyaashayna waxay dhahaan ficil facaw ka baree, waxa waaye ficil facaw ka baree. Marka ficil facaw ka baree, anaga waagii hore waxaan umalayn jirnay wax xun. Marka ficilka luqadda Carabiga, ustaad macalinkaygaa fadhiyo, Ustaad Maxamed Basbaas, ficil waxaa waaye dhaqaaq, yacni inaad wax samayso. Anaga marka waagii hore markii la dhaho ficil facaw ka bare, waxaan umalayn jirnay in wax la isdagaalayo ama wax la isyeelaayo, wax xun jirnay. Aan sii wado, aan sii wato. Ficil wax xuna umalayn jirnay yacni, laakiin wax xun ma ahayna. Ilaahay khayr ha siiya awowyaasheena, jazaahum Allahu khayran, Ilaahay xikmaddaasi ajar ha ka siiya. Wuxuu ahay dhaqaaq, inaad wax samayso facagaa ku baraayo. Tan marka waxay ku imaatay in maanta la keeno aragtidaani ficina maxay dhihi jireen na soo baray, wax baan maxay dhihi jireen na soo tusiyey, taasay ku imaatay. Jazaahum Allahu khayran, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Tan marka ugu muhiimsan oo marka aniga aan u baahan waxaa waaye allaahuma ajcal acmaalana khaalisan liwajhika alkariim iyo istimraariya, hawshaan inay sii jirto idan muhiim waaye. Mushkilada maanta dadka haysato waxaa waaye howlaa la bilaabaa, hawshii qabyaa loogu tagaa. Saas inaysan ahaanin oo hawshaan istimraariye ay yeelato, inay sii socon doonto insha Allah waa rajaynaynaa. Aan usoo laabto marka dowrkeena aqoon-yahanka haddaan nahay ee deegaanka ku nool Xamar, maadaama aan akadeemiyiintii aan nahay jaamacadda oon jaamacado badanna ka shaqeyno oo magaaladaasi Xamar ka dhisan, waxaan annaga nooga aadan waxa waaye inaan xiriirihii jaamacadahaasi ka jira magaaladaasi inaan garab ka siino. Labo, dhinaca akadeemiyadda manhajkii jaamacadda ay ku bixi lahayd qaarna hadda waxaa waaye waa ka wada hadalnay, qaarna waa u socdaa. Idana taas waxaa waaye dowrkeeni waaye, waa qaadanaynaa. Dowrkeeni wuxuu kale noqon karaa, maadaama dad degmada ay soo saartay aan nahay, inaan degmadii markaasi awaalkeeda gudno, aan juhdigii dadaalkii ku soo celino, haddii aan lahayd macallimiin, yani haddii loo baahdo maadooyin in la dhigo. Iyadana taas waxa waaye ragaa diyaar u ah oo soo hadal qaaday, haddii online naqad xitaa in lagu bixin doono Adduunka hadda waxa waaye wuxuu isku noqday, maxay dhihi jireen, kalghurfa, qol. Marka haddii ay suurgeli weysataa inay macallimiinta imaadaan, inay ku bixiyaan online, Zoom inay ku bixin doonaan. Taasna ballanqaadkaas wuu jiraa. Maamulka jaamacadda iyo xubnaha ka joogo waan gaarsiinaynaa. Waa wixii la iisoo dhiibay waxaan sheegay, waxaa waaye wixii la iisoo dhiibay waaye. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la iisoo dhiibay oo aan markaasi aan sheegi doono in aqoon-yahanka ku nool beledkaasi Xamar inay diyaar leeyihiin ardada sanadkan la qabanayo ee jaamacadda ay qaban doonto kuraas la eg 10 kursi inay dusha saaran doonaan. 4ta sano ee ardadaasi jaamacadda dhammeyn intay ka dhammaynayaan, 10 kursi inay dusha saaran doonaan, ayaga ay bixin doonaan. Taasna waxaa waaye ballanqaad ee aan samaynayno ama maxay dhihi jireen oo la iisoo dhiibay. Marka koley waxaan hadal waxaa waaye qiimihiisa qaayihiisa wadaadda reer Xamar ah hadda kahor kelimad la siiyaa lahay. Markaasaa marka waa mimbarka fuulay, wuxuu inta dhinacyada fiiriyey, malaha dadkaa ku batay. Markaasaa wuxuu dhahay, warkii qiim iyo qaayi lahay walaalkay Qaasina qaati. Marka waxaa waaye warka marka kii qiimaha badnaay macallimiinteeda iyo waalidiinteyda hadleen, war badan igama furno. Intaasaa la iisoo dhiibay inaan soo gaarsiiyo asxaabteyda. Wixii markaasi taageero ahna waxaa waaye af iyo adin diyaaraan idin lanahay. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Oo aas-aaska jaamacadda iyo doorkeeda iyo sababta loo aasaasay iyo ballanqaadyadeeda ka sheekeyn doona mid ka mid ah aasaasiyaasha jaamacadda, Injineer Cabdicasiis Cabdisitaar Cadow. Waa saaxiib igu dhow, waa qofaan dadaalkiisa aqaano, wax badanna ka sheekeyn kara marka la fiiriyo horumarka iyo waddaday usoo mareen. Waxaan leeyahay soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan halkan ugu mahad celiyo dhammaan bulshada ajiibtay fariinteenii aan u gudbinay oo ahayd inay nagala soo qayb galaan xafladan furitaanka jaamacadda oo maanta reer Afgooye dhammaantoodii waa ma kala qaaday, dhammaantoodii waxawaaye waan ugu mahad celinaynaa dadka soo cudur daartay iyo dadka markaasiba ajiibay. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan soo dhoweyn iyo mahadcelin ugu jeediyo culamaauddiinka, odayaasha dhaqanka, bahda waxbarashada, bahda sidoo kale caafimaadka, ganacsatada, beeraleyda, waalidiinta iyo markaasi saxaafadda, bahda saxaafadda ayagana sidoo kale, iyo guud ahaan marti sharafta oo markaasi qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen dhallinyaro, odayaal iyo habeen sidoo kaleba. Marka ugu horeyso, Jaamacadda Caalamiga Afgooye waxa waaye waxay ka dhex timid ama kasoo dhexbaxday deegaankan degmadan Afgooye, waxaana markaasi la aas-aasay ama magaceedii la ansixiyey bishii Sebtembar sanadkii 2019. Jaamacadda way sanad jirsatay markii loo fiiriyo, laakiin bulshada markaasi ma ogeyn ujeedooyinka markaasi ugu weyn ee markaasi loo aas-aasay Jaamacadda Caalamiga Afgooye, in markaasi degmada ay yeelato waxbarasho taya leh lana jaan qaadi karto adduunka hadda jira. Sidoo kale dadka deegaanka waxay u kala baxaan saddex qaybood. Dadka deegaanka saddex qaybood ay ka kooban yihiin. Qalad ma ahan in markaasi waalidka cunugiisa meelo fogfog la aado waxbarashada, laakiin waxaa jirta awood. Dadka marka saddexdaas marxaladood waxay kala yihiin dad awooda in markaasi caruurtoodii ay dibadaha waxbarasho ugu diraan, dad sidoo kale awoodo in magaalooyinka dalka ay waxbarasho caruurtoodii u diraan oo markaasi ay fan ka bixiyaan. Sidoo kale waa naqaanaa Afgooye dadkeeda waa beeraley inta badan. Marka waxaa ku jiro dad markaasi aan awoodin. Waxaa arkaysaa dad badan oo markaasi waxbarashadii dugsigii sare markay ka baxaan waxbarashadii sare aan helaynin, markaasi ayadoo markaasi ka reebaysa awood iyo daruufo badan. Sidoo kale arrimaha markaasi jaamacadda loo aasaasay waxaa ka mid ah in bulshada deegaanka ay helaan cilmi baaris iyo wacyigelin dhammaystiran. Horta waa in wax la baari karaa. Wax baaris yaa samayn kara? Waxaa samayn kara dad aqoon u leh, markaas waxbarashada sare heer fiican ka gaaray, dadkaasa samayn karo. Marka wacyigelin badanna bulshada deegaanka way u baahan tahay. Sidoo kale in aqoonta caruurteena markaasi ay ka doonanayaan magaalooyinka fogfog.
Sidoo markaasi guryahooda ayagoo jooga aqoontii laga doonan lahaa magaalooyinka fogfog in caruurta ama bulshada deegaanka ay ku helaan guryahoodii, ayagoo markaasi beerahooda soo falanayo, kadibna waxbarashadooda sii wadanayo. Haddii maanta qof kuliyadda beeraha baranayo Xamar waxbarasho uu aado ama Hargeysoo kale tusaale, waxaa loo soo daadanaa markaasi practical loo imaana Afgooye waay. Marka in markaasi ayagoo beerahooda falanayo inay helaan waxbarasho sare. Sidoo kale ujeedada iyo muhiimadda loo aasaasay jaamacadda in la ilaaliyo magaca deegaanka, magaca degmada Afgooye. Maanta go to the other regionska kale aad, waxaa arkaysaa jaamacadda Baydhabaa jirto, waxaa jirta jaamacadda Kismaayaa jirto, waxaa jirto jaamacadda Hargeysaa jirto. Inay yeelato Afgooye ayadana magaceeda jaamacad wadato in la helaa waa qasab. Aqoon-yahanada guud ahaan, aqoon-yahanada iyo guud ahaan bulshada deegaankaba waa wax waajib ka saaran. Marka ugu dambeyn waxaan rabaa inaan codsi u diro dadka deegaanka in caruurtooda ay waxbarashada markaasi ku baraarujiyaan. Bulshada markay waxbarato ayay bulshada kale ama adduunka la jaan qaadaysaa. Maanta waxaynu taagannahay 2020 in markaasi 21-kii Abriil 2020-ka dunyadoo dhan aafeeyey dhibaatadiisa. Jaamacadda ma uu istaagin ayadoo markaasi ma dhihin jaamacadda weli mala furin. Jaamacadda waxay samaysay program wacyigelina ayadoo markaasi la kaashanayso wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Programkii ugu horeeyey jaamacadda ay samaysay ahayd. Markaasi jaamacadda xiriir waxay isku dayday inay la sameyso wasaaradda arrintaas ay qusayso. Markaasna jaamacadda ay ku guuleysatay in wacyigelin loo sameeyo bulshada deegaanka. Sidoo kale jaamacadda waxay qeyb ka qaadatay gurmadkii fatahaadaha. Waan naqaanaa ama waan aragnay fatahaadihii aafeeyey degmada. Jaamacadda markaas boorkeeda markii laga fiiriyo activitieska ay sameeyeen, xaafada ka mid a xaafadihii biyaha markaasi ay saameeyeen, jaamacadda way tagtay oo waxay ka qayb qaadatay gurmadkii inay wax uun markaasi ka geysato. Sidoo kale jaamacadda waxay lahayd fikraddii markaasi ahayd in buundo macmal ah laga hirgeliyo deegaankan. Buundadaasoo markaasi markii fikirkii jaamacadda ay samaysay, waa aragtay in buundada liiqliiqato koley buundadan yar ee jaamacadda markaas ay samaysatay. Jaamacadda fikirkaas markay keentay, waxaa fikraddaasi ka faa'iiday dhammaan guud ahaan bulshada. Buundadaas kale oo markaasi laga hirgeliyey guddiga gurmadka ay sameeyeen iyo jaaliyadahooda iyo sidoo kale iskuuladii qeybta ka ahaa, waxa waaye jaamacadda fikraddaas ayadaa lahayd oo waxay ahayd waxyaabaha markaasi muuqdo ee jaamacadda ay sheegan karto. Buundadaas hadda waxaa ka faa'iiday waa bulshada labada gedi ee isugu gooyo. Sidoo kale jaamacadda waxay sidoo kale bilowday cambaign ah in jeermiska biyihii fatahaadda ka soo baxay in markaasi la buufiyo. Weli xitaa waxaan arrimahaasi u gudbinay qolooyin hay-ada iyo sidoo kale wasaaradda shaqada kula arrimahaas. Marka jaamacadda waxyaabaha ay maanta sheegan karto, kolley odayaasha dadkii Facebooka ku jiro way arki karaan waxqabadkeedii. Sidoo kale jaamacadda dhalinyarada way la socdaan intooda badan. Waxaana la dhihi jiray jaamacadda goormay furmaysaa oo jaamacadda Facebooka miya? Because wax walboo markaasi la qabto hadda adduunyada waxay isku bedeshay digital, in markaas si digital lagu soo bandhigo. Sidoo kale jaamacadda waxay deeq waxbarasho 100% ah siisay ardayda deegaanka, in markaasi deeqdaas waxbarasho siisay 100 arday. 100 arday ayay waxay siisay deeq waxbarasho. Waxaan rabaa inaan fariin ama kelimadii golaha aan guddoomo ee ahayd inay 10 kuraas ah markaasi ay dusha saarteen. 10-kaas kuraas waxa waaye 10 arday 4-ta sano jaamacadda ay dhiganayaan in golaha aqoon-yahanada deegaanka qaatay especially. Sidoo kale markii fariintaas ayna soo gaartay, waxaa ka mid ahayd 10-kaas arday inay noqdaan kuwa baranaya kuliyadda beeraha, in 10 arday markaasi golaha aqoon-yahanada deegaanka ay markaasi bixinayaan 4-ta sano ee jaamacadda ay dhiganayaan fankoodii. Waa scholarship markaasi xitaa registrationkiisa uu free yahay. Waxa waaye waa aadaan ugu mahad celinaynaa, fariintaasna waa ka ajiibnay.
Sidoo kale Jaamacadda Caalamiga Afgooye waxay markaasi bulshada deegaanka u diyaarisay macalimiin oo markaasi ajaanib ah. Haddii ardaygii bixi lahaa, dibadda aadi lahaa, macalinkii ajaanibka ahaa uu tegi lahaa, jaamacadda way haysaa. Jaamacadda sidoo kale waxyaabaha ay ku faanaysa waxaa ka mid ah macalimiinta ugu badan Muqdisho ka shaqeeyo waa reer Afgooye marka hore. Marka haddii macalimiintaas reer Afgooye ay yihiin, macalimiinta Xamar loo tegi lahaa sidoo kale waxay joogaan Afgooye kugu imaanayaan, maadaama reer Afgooye ay yihiin. Cafwan, waan ka cudur daaranaa sameecadda farsamadii ku timid. Marka guud ahaan khudbaddeyda waxaan rabaa waxay ku koobneed jaamacadda aas-aaskeeda iyo waxqabadkeeda. Jaamacadda sanad ayay jirsatay, sanadkaas bishii ku xigtay ayay noqotay bishii markaas la furi lahaa. Jaamacaddan waxa waaye safar dheer ayay soo gashay. Waxaa lasoo bilaabay fikraddan in la aruuriyo 2014-kii. Golaha aqoon-yahanada reer Afgooye ma fadhiyaan jaamacadda, sidoo kale dadka deegaanka iskale. Haddii maanta la dhahay aas-aasa, qof ka mid ah aas-aasaha, dad badanaa ku jira jaamacadda aasaasay, maadaama aniga goobjoog aan ka ahay. Sidoo kale waxaa meesha fadhiya marka khudbadda liisiina iga mudnaa macalimiintii markaasi iisoo bilaabay ABC, macalimiintii sidoo kale iisoo bilaabay 1, 2, 3. Asaatida hadda ma kala qaadi karo, deegaankay joogaan. Marka waa wax lagu faani karo dhanka waxbarashada degmada meeshay ka taagan tahay. Marka waxaa muhiim ah deegaankan magaca weyn ee Soomaaliya saameyntaas ku dhex leh in uusan lahayn magac jaamacadeed. Annagoo markaasi aan rabno magaalooyinka siduu ka dhawaajiyey Abukar Booliya, federaalkii uu noqday waddanka federaal uu qaatay. Marka waxaa jira hadda state walba wuxuu leeyahay magac u gaara jaamacad, wuxuu leeyahay degmo walba magac jaamacaday leedahay. Afgooye jaamacaddan waa loo dhan yahay, dadka deegaanka u dhan, sidoo kale aqoon-yahanada u dhan. Fariintaas waxaan rabaa inaa iga ajiibtiin. Jaamacadda jaamacaddiina waaye, jaamacadda reer Afgooye ka timid, reer Afgooyena u timid. Waxay u baahan tahay garab, ma ugu baahno reer Muqdisho, waxay ugu baahan tahay reer Afgooye. Haddii maanta adduunyada aad tagtid oo kale, tusaale adduunyada waxaa jiro in markaasi jaamacadaha waxay ku yaalaan tuulooyin. Tuulada Doonkoo kale markaan fiirino inay jaamacad yeelataa la rabaa. Kullamaa jaamacadaha ay bataanna waxaa badanayo tayada waxbarashada. Inay bataan maahina wax markaasi liidanaan ma imaanayso. Waxaa la rabaa in lagu dhiirado markaasi in wax walbo deegaankan uu u baahan yahay la keeno. Deegaanka wuxuu leeyahay dhalinyaro aqoon-yahana ah, dhalinyaro oo activity ah, ganacsato, wuxuu leeyahay beeraley. In markaasi haddii bulshada community markaasi ay isku duubmaan, waxaa imaanayo wax taya leh. Tayada iskama imaato, ee dadkay ka imaanaysaa. Marka khudbadeyda waxa waaye meeshaan kusoo afmeerayaa. Wabilaahi towfiiq, aadaan u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waad mahadsantihiin, waan u mahad celinaynaa maamulka guud ee jaamacadda sida kooban ay u sharaxeen aasaaska jaamacadda. Waxaan rajeynayaa insha Allah dalabkooda in la fulin doono iyo codsiyada ay soo dirsadeen, caawinaad ay u baahan yihiin say sheegeen iyo garab istaag, sababtoo ah dee gacmo wada jira wax ku gooyaan, in la iskaashadana deegaankana magacay u tahay, aasaasyaasha jaamacaddana magacay u tahay. Khudbad nooma harsana, waxaa dhiman keliya xarig jarkii iyo si lamid ah shahaado sharaf maamulka jaamacadda bixin doona insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynaya Ustaad Alfariidi, iyagaa qaabilsanaan doona dadkay ugu talagaleen in shahaado sharafta guddoonsiiyaan. Kadib waxaa xigi doonaa in jaamacadda xeriga aan ka jarno, aan u rajeyno insha Allah waqti wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa madashan inay soo saarto aqoon-yahanada berri ee degmadan badbaadin doona, wax u tari doona, faa'iidana u keeni doona. Waalidiinta laga rabaa inay baraarujiyaan. Qof walba oo halkan joogan waan ugu mahad celinaynaa waqtigiisa iyo juhdiga uu soo geliyey. Wejiyo badan oo aan aqaano iyo sidoo kale saaxiibo badana halkan fadhiyo way mahadsan yihiin, iyo macalimiinteeda Ustaad Macalin Deeqow aada u salaama, iyo macalimiinta kale ee sharafta leh ee halkan fadhiya, waad ku mahadsantihiin saa usoo ajiibteen. Markaana shahaada sharaftiya guddoonsiinteeda bilaabayna.
Oo ayagana waxtarkooda degmada ay ka muuqatay inta fatahaadada ay jireen ama inta ay jireen, maxaa la biibaxa. Waxaan u yeeri doonaa marka qaar ka mid ah in ay nala qeybiyaan martida shahaadooyinka inay la guddoonsiiyaan. Marka waxaan u yeeri doonaa doctoorka, Doctor Abubakar, inka Ustaad Macalin Basbaas, cafwan.
Mar kale waxa waaye xoogaa afkan bedelade. Shahaadooyinkan waxa waaye kuwana waa shahaado sharaf laanka talagali dadka wax qabaday. Sidoo kale waxa uu ka jiraanaa shahaadooyin oona ka mid ah tiimka Jaamacadda Caalamiga Afgooye. Mar kale shahaadadan tiimka jaamacaddan ka bilaabaane, ujeeddada la aan awaal mariyana waxa waaye shaksi walbo bil asqaadadi shaksiga aan ka fayle. Marka tiimka jaamacadda waxaan ku horooyay markaan shahaadada gacantan ka hayo ee meeshan ka dhagayo Cumar Muuse Cali, bishii June shaqsigii ama employee of the month aska guuleysadi. Waxaan jeclaadahay in lanii la soo dhawaayo. Bilaha macayinne magaashoo ma sheegne, bisha Abriil kasoo bilaawadaase ilaa iyo Septembertan hadda roogno. Bishii Julaay ee sanadkan 2020 shakhsiga bisha ee Jaamacadda Caalamiga Afgooye ee waxau ka guuleysaday ama nagaday Maxamed Yuusuf Caalim. Weli waxaan ka guda jirnay ama qeybihii dhexan ka maraane abaalmarinada tiimka Jaamacadda Caalamiga Afgooye. Bishii September, bisha September oo haddan ka jirno geega 25-ta maraaso, waxa uu bandhigii aan kafay lahay bishaan suubiyey Yuusuf Maxamed Muriidi. Aan soo dhawa. Bishii Agosto 2020-ka shaksiga bisha waxa uu ka guuleysaday ama ka guuleysatay Raaxmo Maxamed Ismaaciil. Bishii Abril 2020 waxa uu ka guuleysaday shakhsiga bishaas Professor Nuurdiin Sheekh Maxamed Cadow.
Okay, gabagabada maraane, bishii May ee 2020 waxaa uu ka guulaysaday shaqaalihii aan ka faylahay ama shaqsigii aan ka wanaagsanay Jaamacadda Caalamiga Afgooye, Cabdiqani Moxamed Jamaal. Xafladdan ama shahaadadan ka duwanta kuwii hore, waxaynan ka duwantaa waxaan abaal maryaane kambaniga Hanson Event Management oo qayb weyn ka qaadaday xafladaha iyo markaasi seminaarada qurxintiyo ee jaamacadda iyo sidoo kale bilic soo celinta deegaanka. Waxaan meeshaan ka dhagaayaye guddoomiyaha kambaniga, Anisa Ibraahim Yuusuf. Aniso, awshan ka codsadee inaasan qaado. Shahaadadan gacanta ka haayo waxau laka abaal mariyeeye ama laka abaal gudeeye ama markaas laanka mahad celiyeeye Sheekh Maxamed Yuusuf Maxamed Boqol Jirow oo qayb weyn ka qaadaday gurmadkii fatahaadaha iyo sidoo kale dhisidii buundadan macmalka ah. Shiiqa kuley soo cudur daaraday, laakiin qofas soo wakiiladay, Muxidiin Maxamuud. Sidoo kale qaybihii anka dambooye ee waxaa maraane bixinta shahaadooyinkii. Waxau markaan shahaadadan aan guddoonsiyaane golaha aqoon-yahanada reer Afgooye. Waxaa jira magac kale oo markaas la ankasaaw oo la dhahaw Golaha Aweedinka Muqdisho. Waxaan rabaya inaan shahaadadan asan guddoomo ama asan qaado xubin ka mid eh maamulka guddigaas ama gruubkaas, Alustaad Cabdalla Cali Guudle. Waxaan gacanta ka haye shahaadadii anka damboyti ee markaasi aanan ka talagalnay inaan dadka guddoonsiino. Shahaadadan waxaanan ka talagalnay dadka burburkii ilaa hadda aan taaganay in deegaanka caafimaad as lahaado ama goob caafimaad oo markaasi dadka laka dabiibo, isbitaalka guud ee degmada Afgooye. Isbitaalka shahaadadan waxaa reasonka ama sababta anaan abaalmaryaano waxay ataa dhabar adeega ay muujiyeen iyo howlaha faraha badan ee markaasi bulshada yanhaayaan iyo baayaha dhanka caafimaadka aynoo dabooleen. Waxaan markaasi shahaadadan noo guddoomayey xubin ka mid eh xubnaha isbitaalka, haddii agaasimahaas soo cudur daaradi, boardkii qof ka mid ahna oo shahaado qof soo wakiiladiis guddoomi. Waxaan dhagayaane mid ka mid eh horjoogayaasha ama shaqaalaha isbitaalka guud, Al-Ustaad Ditore Maxamed Cumar Ciimoy.
Okay, guud ahaan intaas aanan ka talagalni inaan awaal marino tiimkii jaamacadda iyo sidoo kale meelaha markaas jaamacaddiian aragti howlaha adag meelaha la kahayo inay ayiin dadkay awaal mariyeen. Billahi tawfiiq.
Maamulka guud ee jaamacadda si la mid ah waxaan rajeynayaa inay qanacsan yihiin dadkii la abaalmariyey ee xafladda iyo shahaadooyinka la siiyeyba, waxayna mutaysteen dadaalkooda iyo kaalintii weyneed ay qaateen. Xafladda gabagabadeeda ayaan soo gaarnay. Waxaa dhiman laba qayb oo muhiima. Maamulka bannaanka ee aadeen waxay diyaarinayaan goobtii xarig jaritaanka xafladda. Soo dhowo.
بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Xafladdeena meeshaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa keliya dhiman in xerigga la jaro oo jaamacadda si toos ay u bilowdo howlaheeda. Waadna ku mahadsantihiin waqtigiina. Sidoo kale waxaan idinkugu mahad celinaynaa dulqaadkiina. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulan kan ka qayr badan. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda, waalidiinta, macallimiinta, aqoon-yahanada, dhaqaatiirta, ardayda, waxaan leenahay kulan dambe insha Allah.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.